Barnaamijkeena intiisa badan waxaynu kaga hadli doonaa jabka soo gaaray Netanyahu iyo kooxdiisa iyo sida mucaaradku ay saakay ugu mahadsanayaan askartii oo la laayay, kuwa isdilaya, xaaladii oo maaragtay meel xun maraysa, ninkii oo oohin jabsaday. Mucaaradku waxay leeyihiin oohintan waa ruwaayad shacabka loo jilayaa, laakiin ninkanu hadduu nabad rabo mar horuu qaadan lahaa, laakiin hadda wadadii saxda ahaydaa hadda lasoo saaray. Marka xaalku aada iyo aad ayuu u kulul yahay. Haddaba warbixino la yaab leh oo laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Netanyahu xasiin". Netanyahu waa murugaysan yahay, laakiin mucaaradku isagay eedaynayaan. Waxay leeyihin murugadaasi waa been, ninka waxa kan ka mas-uulka waa isaga. Haddaba warbixin lagu faahfaahiyey askar la dilay ayaa waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isagu maxkamadda dembiyada caalamiga ay raadinayso isagoo loo haysto dembiyo dagaal inuu ka galay Gaza, ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi wixii dhacay shalay oo ka dhacay Gaza waxay ahayn arrin adag. Shacabka Israa'iil dhammaantiis way ka tacsiyadeynayaan dagaalyahanadeenna, ciidankeenna lagu laayay Gaza. Waxay ka tirsanaayeen, ayuu yidhi, guutada gawaarida gaashaaman. Dhanka kale, Netanyahu ayaa wuxuu yidhi xaaskayga waxay iyo aniguba aan qalbiga idinkaga soo diraynaa tacasiyo, waxaanu u diraynaa qoysaska askartii lagu laayay Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhanka kale wuxuu sheegay hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa waxay iyaguna ku eedeeyeen, sida ninka la yidhaahdo Yair Golan, Netanyahu inuu isagu mas-uul ka yahay dhimashada askartan lagu baabi'inayo Gaza maalin walba, isagoo awoodi kara inuu joojiyo dagaalka. U fiirsada, ninkii Netanyahu ah oohinuu jabsaday. Mucaaradka waxay leeyihin laakiin bilaasha buu ooynaysaa, waxaa ninka ka mas-uulka waa adig. Waa ka xumahay askartii la laayahaa meeshaas. Marka waxaa leeyahay nimankaasu khasaare soo gaaray inta ay sheegayaan way ka weyntahay. Saddexaa dhimatay, dadka dhaawacmayna sargaal saraa ku jira dhaawaciisu halis yahay, intaasay sheegayaan. Laakiin waxa kan waxa meesha ka socdaa iyo waxa meesha ka dhacay saddex ka badanaa la leeyahay. Oohintan saddex way ka badan tahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaan leeyahay dhanka kale hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay weerarkii muqaawamada ee ay qaaday Isniintii in markaa la isticmaalay qarax aada u culus oo lala beegsaday taangiga la yidhaahdo Merkava, kaasoo ay saarnaayeen askarta lagu gubay taangiga. Haddaba waxay qaadatay muddo dheer in la damiyo taangiga oo markaa askartii ku dhimatay gudihiisa la soo saaro. Haddaba tirada askarta waxay gaaraysaa 43 askari oo Israa'iiliyiina oo dhimatay tan iyo markii dagaaladu ay dib uga qarxeen Gaza, sida warbixinta lagu sheegay. Waay marka meesha maxay leeyihiin? Askarta la baabi'iyey oo le-atay taangiga dhexdiisay ku jireen, taangiga dhexdiisa ayay askarta ku jireen. In taangiga la damiyo waqti qaadanaysa, askartii halkaas waa ku shiilmayn. Marka sida hadda hay-adda wararka u faafisa Israa'iil, marka sababta taangiga, marka taangigu meeqaa ku jiri kartaa askari? Iyagu waxay yidhahdeen saddex dhimatay iyo sargaal aada u dhaawacmay iyo waxaasay sheegeen, laakiin weerarku saddex qeybuu ahaa leeyahay weeraradii ugu dambeeyay ee dhacay. Marka taangigan la gubay ayaa waxaa ka welwelsan ciidamada, waa meesha keliya ay ku dhuuntaan taangiyada iyo waxaas. Taangiyaduna waa kala culus yihiin. Taangiyadii hore oo aadka loo baabi'in jiray kuwa xoogaa ka adag oo waayadii dambe la keenay ayaa jira, Merkavaha cusub ah, oo ay yidhaahdeen kan wax karaa male, xataa wuu iska celin karaa alyaasiinka, wuu macnaha markii lagu dhufto wuu isdaminayaa, alaab aada u adag yahay, macnaha wax badan ma galaaya lahaayeen. Kiiyaa la gubayaa marka hadda.
Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah saraakiisha ay la yaaban yihiin gantaalka lagu dhufanayo taangiga sidaa u adag maxay tahay? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa ciidamada Israa'iil in ay balaayo ku haysato Gaza. Haddaba joornaalka Macaariif wuxuu leeyahay taangigii ugu fiicnaa ilaalada askar inay raacdo adduunka kii ugu fiicnaa ayaa wuxuu la kulmay Isniintii shalay in markaa lasoo weeraray oo la qarxiyey oo weliba dhaawac culus loo geystay Jabaaliya, meesha la yidhaahdo waqooyiga Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin ilaa hadda ma garanayno hubka lagu garaacay taangiga inuu ahaa gantaal ama inay ahayd bambo gacanta oo taangiga la saaray oo lagu rakibay. Waa yaabanahay leeyihiin. Afdal dabaaba fil caalam waay dheh, waa sida iyagu ay leeyihiin, taangiga ugu adag adduunka aan samaynay dheh, kiyaa la qarxinaya. Markaasaa waxay leeyihiin ma gantaalaa dhuftay, ma miinaa dhuftay, ma naqaano. Taangigan inuu qarxaba ma ahayn. Askarta iyo saraakiishaa ku cararta. Waa taangi lacag fara badan joogo, dhowr milyan oo dollar. Sidee wax u jiraan marka? Taangiga maxaa gubay, maxaasaan ilaha? Laakiin Falastiiniyiintu waxay soo qorayaan, maxay leeyihiin? Taangiga inta aan lagu dhufan gantaalka, muqaawamadu maxay leeyihiin? Allaahuma sadid, Ilaahayow haleeshii, gantaalkan ku dhufo. Allaahuma sadid, allaahuma sadid ay leeyihin. Markaasay nagta ka saarayaan, mana lala gafaayo. Wuxuu raba ha adkaado, Ilaahay baa u fududaynay. Nimankii marka way laaban yihiin, waxay leeyihiin afdal dabaaba fi lcaalam shalay la gubay. Weliba taangiyadii hore loo gubi jira maa, kan waa alaab cusuboo hadda la keeno, dhinacyada dhan lasoo adkeeyo waayo. Marka maxay leeyihiin? Taangigii ugu fiicnaa, ugu adkaa adduunkaa sameynay leeyihiin, kiina waa la gubay. Maxay ku dhufteen nimankan? Balaayada baas ayaga u taallaa. Marka meeshaas waa lays hayaa, xaaladaasu halkaasay marka maraysaa, xaalku halkaasuu maraa. Weli waxaynu ku jirnaa arrimihii Gaza. Shalay waxaanu ka sheekeynaynay askar isdilaysa oo soo badanaysa. Shalay waxaan sheegnay mid inuu isku dilay mucaskar ama xarun military oo ciidanku ay leeyihiin oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Hadda saaka aan idinla hadlayana askari kalaa saaran oo isdilay, nagta iska saaran. Iyagaa naftooda isdhaafinaya. Kuwa Gaza lagu dilaa soo maaha, iyaga dhexdooda Ilaahay isku salliday. Ninka isagaaba isdilaaya, bistooladuu wataa, nag waa isku dhufanaya, qorigiisu la soo baxa, isagaa isdilaaya. Waxa nolol ma ahan u leey, cabsi nolol lagu wada jiri karo maaha. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira saakay mar kale waxay qoraysaa, waxay leedahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay inuu isdilay askari Israa'iili ah kaasoo ka qayb galay dagaalka Gaza. Haddaba marka waxaa la sheegayaa kanaalka 12 in askariga uu isdilay, wuxuuna kasoo qayb galay dagaalka Gaza, waana askarigii saddexaad ee isdila isbuuc, oo markaa askarta isdilaysa isbuuc gudihiisa saddexay marayaan. Nimanku waa baabeen, iyagaa nagta iska guraya, iyagaa isdilaaya. Marka waxaa leeyahay sababta ay isku dilayaan marka maxaa waaye? Ciidanku waxay leeyihin waa isku buuqeen. Qaar waxay leeyihin waxay isku buuqeen male, nimankan wixii noloshii wixii dhan askartii dhanaaba wareersan. Falastiiniyiintuna maxay leeyihin? Ilaahay baa ka aaraya cuqubada ay galeen, kuwa iyaga isdila, kuwa gudaha lagu dilo. Marka sheekadu marka saakay halkaasay maraysaa, xaaladdu cirkaasay marka isku shareertay. Marka sheeko ma sahlanaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay mare. Haddaba qeybta dambe waxaan idinkugu hayaa Xuutiga ayaa saakay waxaa la sheegay inay weerar kusoo qaadeen Israa'iil. Waxaa qiraya ciidamada Israa'iil. Haddaba markaan idintuso, waxaan leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad daroon ah oo ka timid dhanka iyo Yaman. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in diyaarad daroona oo Yaman ka timid ay markaa ka hortageen, iyadoo aan siiriga digniinta ah la yeerinin ayay ka hortageen. Difaacaadka cirka ama gantaalaha difaaca cirka Ayaa la sheegay inay ka hortageen samada iyadoo soo maraysa deegaanka la yidhaahdo Iilaad. Waxaana la sheegay inaan loo baahan in markaa siiriga digniinta la yeeriyo. Waxaana la sheegay diyaaradaasu inay markaasi ay ka timid dhanka iyo Yaman, ayna ahayd diyaarad weerar ku ah Israa'iil. Iilaad korkeeda, Iilaad waa meesha Badda Cas xigta, halkaasay naga soo gashay yidhaahdeen. Marka waa ka hortagnay, marka loomaba baahan in siiriga digniintii la eri, laakiin nimankii waana soo weerareen. Xuutigu laakiin weli kama hadlin ninkii Yaxyaa Sariic ahaa iyo inay weerarkaa qaadeen iyo weli war kama soo saarin. Laakiin nimanka kanu waxay leeyihiin diyaaraddaas weeraray ahayd, waxay ka timid dhankaa iyo Yaman. Haddaba barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka like gareey oo share gareeya. Fikradihiinuna aaday muhiim u yihiin. Waxay idinla tahay bal soo qora xaalka, waa ujeedaan meesha ay wax marayaan. Haddaad cusub tahayna, subscribe baa ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.